السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. باب ما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu baab u yahay cutub maa jaa wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid fii asmaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, magacyada rasuulka. Wuxuu yihi raximah llah: xadahanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiy ayaa noo warramay buu yihi, waa hiqa, iyo wagayru waaxidin, mid kayrkii, yacni mid wax ka badan. Qaaluu, dhammaantood waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Sufyaanu baa noo warramay, waa Ibnu Cuyeyna, waa hiqa weeye. Can izuhriyi, waa imaamkii. Can Muxamed bni Jubayr bni Mucimin, Muxamed bni Jubayr bni Mucim waa hiqa weeye. Can abihi, aabihi buu ka warinayaa Jubayr ibni Mucim, radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqdee. Qaala, wuxuu yihi Jubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina lii, waxaa ii sugnaaday aniga, asmaa'an, magacyaa ii sugnaaday. Ana anigu Muxamedun, Muxamed baan ahay. Wa ana Axmedu, Axmed baan ahay. Wa ana almaaxi, kii tirayey ayaan ahay, alladii kaasoo yamxu llaahu, alla uu ku masaxayo, bi aniga, alkufra, gaalnimada uu ku masaxayo. Wa ana alxaashiru, xaashir baan ahay, oo magacaana waa la yidhaahdaa. Alladii, xaashirku waa kii soo xashrinayay, alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lasoo xaashirinayey oo lasoo duubayey, calaa qadamii, calaa qadamaya, labadayda gomadood lagu soo xashrinayey. Wa ana anigu alcaaqibu, caaqib baan ahay, alladii caaqibkaasoo, yani magacayga caaqib baa la yidhaahdaa, caaqibkaasoo, alladii kaasoo laysa bacdahu, dabadii aanu ahaanin, nebiyun, nebi aanu ka dambaynin, kii ugu dambeeyana. Halka shiikhu baabkan wuxuu kaga warramayaa magacyada nabiga sala allahu alayh wala alih wasalam. Axaadiista saxiixa ah xagga tasmiye marka la sheegayo ilaa shan ilaa lix ayaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magacyo kale oo wasfi ah oo sifo ah iyana waa soo arooreen. Sideedaba magacyada badanina waxay daliil u yihiin shaygaasi inuu yahay shay weyn inuu yahay. Culamada islaamka qaarkood baa waxay yidhaahdeen 99 magac buu leeyahay. Qaarkood waa ku kordhiyeeno, waxay yidhahdeen ilaa 300 buu leeyahay, sida wadaadkii Ibnu Dixya la odhan jiray risaaladiisa uu u bixiyey Alasmaau Annabawiya. Waxa uu sheegay in culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 300. Isaga laftiisu wuxuu isku dayay inuu magacyo badan tiriyo. Ha yeeshee Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhaahdaa in badanoo magacyada uu sheegayaa magacyo maahe, waa awsaaf, waa sifooyin, ilaa qaarkood ay magac uga dhigeen allabina. Aleesh allabina, labinadu waa xabadda de bulukeedkaaba laban la yidhaahda allabina. Xagay ka soo qaateen? Xadiiskii nebigu lahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: fa ana tilka allabina.
Gurigii uu mithaal ku bixi nebigu sala allah alay slam, guri la dhisay oo sidii ummadihii hore qolaba waxbaa ka dhinnaa, ummadda Nebi Maxamed maadaama lagu khatimay wanaag oo dhan ummaddan ayuu ku dhammaystiran yahay. Marka guri dadku saa ugu dul wareegaan oo yidhaahdaan alla gurigan qurux badan, laakiin xabadda lebankaabaa ka dhiman, intaa yar baa ka dhiman. Marka wuxuu leey nebigu sala allah alay slam, anigu waxaan ahay labinadii dhammaystiraysay ee qurxinaysay ambiyadii hore wixii lala soo diray. Marka ilaa halka ka gaadhay adiga labina magacyadiisa ka mida, dee magacna ma aha, magac ma waxaa loogu yeerjeeyaa labina. Marka waxa weye taxqiiq bay u baahan tahay. Halka nabigu leeyahy sal alla alay slam ina lii asmaa'an, riwaayada kale waxaa ku soo arooray ee saxiixa ina lii khamsata asmaa, waxaa ii sugnaaday shan magac, qaarkood lix baa ku soo arooray, qaarkood lix ayaa ku soo arooray. Haddaba wuu tiriyey markaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, yacni sheegitaanka nebigu inoo sheegay inuu magacyo leeyahay ama inuu la magac la leeyahay wax ishkaala ma laha, laakiin shan magac baan leeyahay, ikhtisaas miyaa laga faa'iidaysanayaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, xasri loogama jeede, waxaa looga jeedaa magacyo badan baan leeyahay, laakiin shantani sifada gaarka leeyahay waxa weeye cid aniga iga horreysay oo la baxday ma jirin, sida haalibka ah cid aniga iga horreysay oo magacaa qaadatay ma jirin, waana sida haalibkaa. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam intii aan lasoo inantaanu dhalan, ilaa magacan waxaa u bixiyey awowgii Cabdulmutalib baa u bixiyey Muxamed. Intaanu dhalan waxaa wakhtigaa shaa'ic ahaa oo dadka kahanada iyo falalowiyada iyo qolyihii yuhuudi iyo waxa shaa'ic ahay uu soo dhowaaday wakti uu soo bixi doono nebi, nebigaasoo magaciisa la yidhaahdo Muxamed, carabna ka soo dhex baxaya. Dabeed rag badan baa isku ubadkoodii u bixiyey Muxamed iyagoo isle waa intaasuu noqdaa kii lalahaa uu soo baxaya. Marka Alxaafid Ibn Xajar wuxuu gaadhsiiyey dadka nebiga hortiy calayhi salaatu wasalaam carabay isu bixiyey magaca Muxamed ilaa 15 buu gaadhsiiyey. Waxaanu Fatxiga Baariga ku sheegay inuu risaalo yar ka alifay. Calaa kulli xaal, marka sida qaadiciyaadii ay tilmaamayaan xasri laga qaadan maayo, waxaa looga jeedaa magacyadana miise gaara leh, shantan uu gaarka u sheegay ayaa miise gaara leh. Intiibu haddaba tiriyey nebigu sala allah alay slam wuxuu yihi ana Muxammadun. Muxamed macnihiisu waxa weeye ay lmaxmuudu, kii la mahadinayey, kii la mahadinayey weeye, waana siiqa mubaalaga. Goobo badan baana la mahadinayaa. Goobta ugu muuqashada badani waa maalinta qiyaame, marka khalqigu isku meehanaabaan ee ay isku dhex wareeraan ee qoraxdii loo soo dhoweeyo ee la kala diri waayo ee ay bannaankaa tubnaadaan, ayay marba nebi u tagaan. Nebiga Aadam bay ka soo bilaaba, Ilaahay nooga shafeeco qaad, hana la xisaabiyo, meeshan hana lagu kala dareeriyo. Nebi walba waa cudur daaranaya. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh markay soo gaadho ayuu isagu waxa weeye rabbigii waxa weeyaan ka dalbaya oo u shafeeco qaadaya khalqiga, shafeecadiisana waa laga aqbalaya. Marka waa maqaamun maxmuud, halkaa khalqiga oo dhan baa mahadinaya Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Sideedabana magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magacyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun wa awsaaf. Aclaamun wa awsaaf maxaa looga jeedaa? Dhinac waa calamo, waa magac oo Alraxmaanu Alraxiimu waa laba magac oo labada magacba Ilaahay uu leeyahay. Laakiin dhinac kalena waa awsaafo, sifada magacani macnaha uu tilmaamayo sifadiisana waa leeyahay, oo ah sifatu raxma. Sifatu eesh? Sifatu raxma. Ilaahay waa Alsamiicu Albasiiru, waa laba magacoo uu leeyahay, waa aclaam. Dhinaca kalena waa awsaafo, sifatu samci iyo sifatu lbasar ayaa Alla ku sifaysan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu waa sidaasoo Muxamed waa calam rasuulka la yihahdo calayhi salaatu wasalam. Dhinaca kalena waa sifo, waa ayilmaxmuudu, kii la mahadiyey weeye. Taa waxaa khilaafsan khalqiga intiisa kale. Waxaa laga yaaba nin in loo bixiyo Xasan wa huwa qabiix, Xasan kii wanaagsanaa inuu xun yahay baa laga yaaba. Marka isma laha markaa magaciisan uu sito iyo sifada magacani uu xambaarsan yahay Iskuma xidhno, waa mujaradu aclaam weeye, waa magacyo khaalisa weeye oo aan sifada magacani xambaarsan yahay aan looga jeedinba, inaan looga jeedinba ayaa laga yaabaa. Soo waadix maaha? Marka nabiga sala allah alay slam Moxamed macnihiisu ay maxmuudu weeye, waa kii la mahadiyey. Wa Axmedu, Axmedna iyaduna waxa weeye waa siiqatu tafdiil, ay akharu nnaasi xamda lirabbihi aleyh subxaanahu wa tacaala. Waa ka ugu badan dadka mahadinta uu rabbigii mahadinayo, ka ugu faraha badan weeye, Axmed nnaas. Haddaba labada magac xagga tasmiyada ee yeedhmada marka la eegayo waa labada magac ee ugu mashhuursan, kitaabka Qur-aankana ku soo arooray, kitaabka Qur-aankana ku soo arooray, Moxamed iyo Axmed. Ummadihii horena kutubtii lagu soo dejiyey uu ku yaalay nabiga sala alla alay slam magaciisu inuu Axmed yahay. Yaati min bacdi ismuhu Axmed, Muxamadu rasuulu llah, ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum ila aakhiri alaayaat. Wuxuu leeyahy nabigu marka calayh isalaatu wasalaam: wa ana almaaxi, anigu waxaan ahay kii maydhayey ee tagsiinayey ee masaxayey baan ahay. Markaasuu sii fasirayo maaxi maxaa loogu bixiyey? Ay aladii yamxu allahu biya alkufr, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu masaxayaa gaalnimada. Riwaayada qaarkoodna alkafara kusoo aroortay, gaalada kii masaxayay ee tagsiinayay weeye. Culamada marka halkaa laba macnay ka leeyihiinoo waxay yidhaahdeen bimacnaa gaaladuu masaxaya, gaalnimaduu tagsiinaya. Culimada macnaha qaarkood way istishkaaleen oo waxay yidhaahdeen oo sababtaa gaala joogto weligeedba siduu u tagsiinaya? Culimada qaarkood marka waxay yidhahdeen maya, Jaziirat Alcarab baa loo jeedaa. Jaziirat Alcarab ayaa diimaha kale oo dhan laga hufaya, diinta Islaamka ayaana ku baaqi ah. Taa lafteeda xadka Jaziirat Alcarab la yidhaahdo dee way joogaan oo dowladaha qaarkood ilaa imika dee ku nool yihiin. Calaa kulli xaal, waxaa looga jeedaa xujada way noqon karaysaayo, xujadan aan sito ayaan ku masaxayaa gaalada iyo kufriga iyo wixii yaalay ee gaalnimo ee caalamka maansheeyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray ayaa waxa weeye xujadiisii waxa weeyaan lagu fayday gaalnimadii waqtigaa taale. Sidaana waa la odhan karaa. Wa ana xaashiru buu nabigu sala alla alay slam, xaashir baan ahay. Xaashirkaas wuu sii fasiray alladii yuxsharu nnaasu, kii dadka waa kii dadka lasoo xashrinayay, calaa qadamaya, labadayda gumadood lagu soo xashrinayay. Laba macnaa culamadu markaa ku fasireen sida dadka loogu soo xashrinaya. Bimacnaa ana awalu man yuxshar buu noqonaya, waa qofka ugu horreeya lasoo xashriyo maalinta qiyaame. Marka bacdiga iyo nushuurku ay soo baxaan qofka ugu horeeyaan ahay. Kaanamaa markaa dadka kale anay daba socdaan, raadkaygay daba socdaan, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la maya, waxaa loo jeedaa ummadayda ayaa waxay tahay ummadda waxa weeye loogu soo hor xashrin doono ama loogu hor xisaabin doono. Macno kalena waa la odhan karaayo, ummaddaydu maadaama ay tahay ummaddii ugu dambaysay oo marka ay dhammaato ay dhacayso saacaddii qiyaama ay kacayso oo iyagu ay ugu dhow yihiin, kaanamaa dadka kalena inay iyaga daba socdeen. Adigu macaanidaas ayaa lagu fasiray. Wa ana alcaaqibu buu yidhi, waxaan ahay caaqibka. Caaqib wuxuu markaa ku fasiray alladii laysa bacdahu nabiyun, muqafina way inoo iman doontaayo isku macnaa, bimacnaa ka waxa weeye dabagelaya ambiyadii ka horeeyey oo cidhibta cidhibta u saarayey ama dabagelayey. Bimacnaa ambiyadii waxaa laga soo qaaday silsilad isa daba socota. Marka silsiladda kii ugu dambeeyey ee daba socday kuwa ka horeeyey baan ahay. Macnaheedu waxa wey cidi aniga igama dambayso, oo bimacnaa kii ugu dambeeyey baan ahay, kaanamana isdaba socdeenoo ay iscidhbinayeen. Marka kii ugu dambeeyey ee cid dambo iga cirbinaysa aanu jirin ayaana. Walidalika buu kusii fasiray ay aladii laysa bacdahu, alladii laysa bacdahu nabiyun, nebi aanu ka dambaynin. Dabcan xadiiskani waa xadiis muttafaqun calayhi ah Oo sheykheynka iyo ay soo saareen Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasaa'i ay soo saareen iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood bay soo saareen. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Moxamed ibn Tariif Alkuufiyu baa noo waramay buu yihi, waa hiqa. Qaala wuxu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay cafwan, waa saduuq weeye, Maxamed ibn Tariif waa saduuq. Qaala wuxu yihi: xadathana, waxaa noo waramay Abu Bakr ibnu Cayaash, waa imaamkii Shucba weeye, waa hiqa weeye. Qaala can Caasim inuu ka warinayo, Caasim Annabiil, waxaa le Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Abi Wailin. Caasim waa iqa. Can Abi Wail waa iqa isaguna, Shaqiiq ibnu Salama, can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: laqiitu, waan la kulmay, annabiya sala allahu alayh wasalam baan la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiina, wadooyinka Madiine mid ka mida kula kulmo. Faqaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam markii aan la kulmay: ana Muxamadu wa ana Axmedu wa ana nabiyu raxma. Anigu Muxamed baan ahay, Axmedna waan ahay, wa ana nabiyu raxma, naxariista nebigeediina waan ahay, wa nabiyu tawba, towbadda nebigeediina waan ahay, wa ana almuqafi, kii dabagelayeyna waan ahay, wa ana alxaashiru baan ahay, wa nabiyu lmalaaximi, malaaximta iyo dagaalka iyo jihaadka nebigiisiina waan ahay. Xadiiskan xadiisi Xudayfa radia allahu tacaala canhu musanifkaa la tafaruday, waana xadiis xasana weeye, waayo isnaadkiisa dariiqan markaynu eegno waxaa ku jira Moxamed ibnu Tariif oo saduuqa ayaa ku jira. Ha yeeshee wuxuu leeyahay oo culimmada qaarkood ay soo saareen dariiq kale, bimacnaa kutubu sitaha markaynu leenahay wuxuu la tafaruday, inagii hore u tilmaamno kutubu sitaha aynu ka warramaynaa. Khaariju kutubu sitaha ayaa waxa weeye duruq kale ku leeyahay oo waxa weeyaan can gayri ariiqi Moxamed ibn Tariif. Sidaa daraaddeed matnigu waa saxiix, laakiin isnaadkani waa xasan weeye. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamaya macnihii kii hore tilmaamay, ziyaadaadna uu leeyahay oo magacyadii shanta ahaa ee hore aynu soo sheegnay saddex ka mid ah halkan ku jira ama afar ka mid ah ku jira, afar ka mid a ayaa ku jira, oo Moxamed iyo Axmed iyo Muqafi oo caaqib la macno ah iyo xaashirba waa ku jiraan. Waxaa kaloo lagu soo daray saddex magac oo kale ah: nabiy raxma wa nabiy tawba wa nabiy lmalaaximi. Iyadu waa iska awsaaf weeye oo cidinada uguma yeedhi jirin yaa nabiy araxma, yaa nabiy almalaaximi, cidina uguma yeedhi jirin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa awsaaf bay isaga dhowdahay. Marka nebigu sala allahu alay wasalam sidaas ayaanu lahaayo, naxariis baa lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebigii towbadda ku yeedhayey weye, nebiyu towba, towbadda ku yeedhayey weeye. Muqafiguna waa caaqib buu la macno yahay. Xaashirna waynu soo aragnay, nabiyu lmalaaximi. Malaaximtu waa jamcu malxama, waa jihaadka iyo dagaalka marka laisdhex galo ee seefta laysula galo ayaa malaaximta la yidhaahdaa. Marka jihaadka looga jeedaayo waa dagaalka iyo meerka dagaalku socdee weliba uu markaa waxa weeye lagu dhex jiro ee ay dadku isdhex galeen, ciidamadii ciidan ee dagaalamayay isdhex galeen ayaa la yidhahdaa malaaxim. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Isxaaq ibn Mansuur, waa Kawsaja weyna soo mara, waa hiqa. Qaala xadathana Nadr bnu Shumayl, waa hiqa isaguna. Qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama, waa hiqa, can Caasimin can Zir waa Zir bn Xubaysh, Caasimna waa inagii soo aragnay, can Xudayfata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alay slam naxwahu bimacnaah. Xadiiskan oo kale ayuu soo saaro laakiin la macno ah. Haakada qaala, sidaas ayuu yihi Xamaad ibnu Salama can Caasimin can Zir can Xudayfa radia allahu tacala canhu, oo sidaas ayuu Xamaad ku wariyey. Marka waxa weye macnaheedu Caasim baa laba ariiq ama laba sheikh xadiiskan ka warinayo. Wuxuu ka warinayaa Zir can Xudayfa iyo Abi Waa'il can Xudayfa radia allahu tacaala canhu ardaa. Dabcan xadiiskan asalkiisu waxa weeye wuxuu ku jiraa cinda Muslim raximah llahu tacaala, laakiin waa min xadiisi Abi Muusa. Marka calaa kulli xaal axaadiistan magacyada nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa axaadiis saxiixa weeye oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Kan ugu dambeeyey isna isnaad ahaan waa isnaad xasana weeye. Ha yeeshee xadiisku saynu horeba u tilmaamnay waxa weeye waa Matni ahaan waa saxiix. Caasimka idinka muxuu idin qoraya? Idima qoran miya? Caasim ibn man? Caasimku ma idin sheegay qolada ka uu yahay? Ibn Abi Najuud inuu yahay filaya. Ibn Abi Najuud, Caasim ibnu Bahdala ma qoray? Ha, hada huwa, waa Caasim ibnu Bahdala. Caasim ibnu Sulaymaan maaha, waa Caasim ibnu Bahdala. Isaguna waa saduuq weeye, waa imaamkii qiraa'ada aynu akhrino. Marka waxaa kala warinaya arday iyo shiikhiisii, xaggii cilmiga iyo xaggii qiraa'aadkaba, qiraa'aadka oo Abubakr ibni Cayaash dee waa Shucba, waa riwaayada Caasim, labada riwaayadood ka wariye weeye. Caasimna waxa weeye waa shiikhii qiraa'ada aynu inagu akrino, shiikhii lahaa weeye, Caasim bin Abi Najuud. Caasim ibnu Bahdala marka waa saduuq. Marka xadiis isnaadku xasan buu noqonayaa. Kaa hore aynu soo aragnayna isaguna wuxuu noqonayaa, waxaa ku jiraya Caasim iyo Maxamed ibn Tariif. Marka labadooduba waxa weeyaan xadiiskoodu wuxuu noqonayaa xasan ayuu noqonaya, lakin waa inaga sheegnay xadiiska matnigiisu inuu sugan yahay. Qaala raximah llahu tacala, wuxu baabu maa jaa fi cayshi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaa, wixii yimid ee ku yimid ee axaadiisa, fii cayshi nabiyi sala allahu alayh wasalam, noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii uu noolaa, gaar ahaan marka laga eego waxa weeyaan adduunyada wuxuu ka hayay nebigu sala allahu alayh wasalam, adduunyada wuxuu ka hayay iyo qaab nololeedkiisii ayuu baabkan. Sagaal xadiis buu keeni doonaa, sagaalkuba waxay ka warramayaan, horena waynu u tiltilmaamnay meelo kala duduwan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru zaahidiin, adduunyadan wuu ka zaahiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hoyga uu degan yahay waynu tilmaamnay akthar min mara, siduu u yaraa, qol yar oo laba qof aanay si xorriyada waxa weeyaan ugu cibaadaysan karin, oo xadiiska Caaisha oo inagii tilmaamnay, nabigu sala allah alay slam markuu damco inuu tukado, Caaishna ay hurudo, in meel uu ku sujuudo uu waayi jiray, dabadeedna uu qanjiirin jiray. Xagga dherarkana waynu tilmaamnay, xaasaskiisu mid walba qol keliyay lahayd. Marka xaaladaas oo xagga guriga uu deganaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ceeshkay wuxuu cuni jirayna axaadiistan aynu ku arki doonaa in nebiga sala alla alay slam gurigiisa muddo badan aan dabba laga shidi jirin. Haddana guriga nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam acdamu beytin, guri ka ugu weyn ayuu ahaa. Kayfa laa, waxyigaaba kusoo degayey, waxyiga ayaa kusoo degayey. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa shilimaadka intaad ka haysaa cibro ma laha, waa iska imtixaanaya ibtilaa haddii laguu dhiibo iyo haddii laguu dhiibi waayaba. Marka inay muhiimaddu tahay qofku inuu rabbigii ku xidhan yahay oo aanay ahayn haddii wax lai dhiibana waa inaa cibaada. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay idhaahdaan, wallaahi haddii xoogaa lagu dhiibi lahaa si fiican baad isaga cibaadaysan lahayd. Waa iska talbiis ibliis wey. Imisaa wax haysta oo cibaadaysan waaye? Imisaa wax haysta oo cibaadaysan waaye? Marka waxhaynta iyo wax hayn la-aantu kuma xidhna cibaadada lagaa doonayo. In qalbigaagu qanaaco u yeesho, rabbiga aad ku xidhnaato oo wixii lagaa doonay aada la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyo bacda dalikana aad ku shukrido, haddaad weydana aada sabirto. Marka taas ayaynu ka qaadanaynaa, iyo inaad ogaato rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqi illaah ah, bal wadciga iyo xaaladdu ku noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu marka inaynu shukrinaq badan la nimaadno, waxaa laga yaabaa innaga mujtamaceenu sida uu badan yahy, waa laga yaabaa in badan waa dad badan oo dan yara inay jiraan, laakiin 2 bilood oo xidhiidh ah inaan dabba laga shidin, waxaa laga yaabaa xaaladaasi khaasatan dadka magaalooyinka degan waa waxaad ugu yar oo dhici karaya inay jiraan dad 2 bilood iyo 3 bilood aan wax daba shidan oo waxay cunaanba waayey, waa dhici karta. Laakiin waxaynu uga jeednaa majoritigu siday dadku u badan yihiin, ka ugu yaraa waa ka wakti hela, saddexda waqti wakti hela wuxuu cuno. Laakiin sida dadku u badan yahay caadadooda ay tahay, saddexda waqtiba guryaha dabbaa laga shidaa, saddexda waqtiba dabbaa laga shidaa, sida guryuhu ay u badan yihiin. Qaala raximah llahu tacaala, wuxu xadaثna Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, qala xadaثna Abulaxwas can Simaak bni Xarbi qaala samictu Nucmaan bna Bashiir. Allaha ka raali noqday, dhammaantood wayna soo mareen. Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi ibnu saxaabi. Yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo saxaabadii kale la hadlaya ama taabiciintiiba: alastum idinku miyaydaan ahayn fii tacaamin, cunto dhexdii, iyo wa sharaabin, cunto iyo sharaab miyaydaan iska haysan, maa shi'tum, waxaad doontaan?
Qolo waxay doonaanba maanta helaya miyaydaan ahaynoo cunitaan iyo cabitaan waxaad u baahataan baqaar helaya. Alastum miyaydaan ahayn fii tacaamin iyo wa sharaabin, cunto iyo cabitaan miyaydaan iskaga dhex jirin, maa shi'tum waxaad doontaan. Laqad wallaahi iyo dhab ahaan ra'aytu waxaan arkay nabiyakum sala allah alay slam, nabigiina calayhi salaatu wasalaam, wamaa yajidu aan helaynin min addaqari timirteeda, timirta teeda liidata aanu helaynin, maa yamla-u wuxuu ku buuxiyo batnahu calooshiisa. Xadiiskan hore inoo soo maray oo xadiiskii 153aad ee ina soo maray weeye. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu tilmaamayaa inuu Nucmaan uu doonayaa inuu xusuusiyo taabiciintii iyo dadkii markaa uu la hadlayey ee sida tan aan iminka tilmaamayo aynu cunto iyo cabitaan mar walba iska helayno, war miyaydaan nimcadaa ku jirin? Xusuusiya rasuulkii alle calayhi salaatu wasalaam muu heli jirin timirta nooceeda liita. Daqalku waxa weeyaan radii'u tamr, timirta nooceeda liidata taa xitaa muu heli jirin wuxuu calooshiisa ka buuxiye uu ku dhargo, ma heli jirin nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa xaaladda adag ee nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacaala, xagga maceeshadaan sheegaya, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye muu aaba yeeli jirin, wax ka weyn baanu ku mashquulsanaa oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Haaruun ibn Isxaaq Alhamdani weeyaane, waana saduuqi. Qaala xadathana wuxu Cabdatu baa noo warramay can Hishaam ibni Curwa uu ka warinayo. Dabcan xadiiskaa hore Muslim iyo Tirmidi, Imaam Axmed baa soo saaray, hore inoo soo maray. Cabdata waa ibnu Sulaymaan waa hiqa weeye, can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: in kunaa waxaanu ahayn aalu Muxamadin, Muxamed ehelkiisa, namkuthu qaar nagaadaanu ahayn haddaanu nahay, yani ehelka Nebi Muxamed waxay ahaayeen, ama kunaa aala Muxamadin, aala Muxamed haddaanu nahay waxaanu ahayn namkuthu qaar nagaada shahran bil baanu nagaan jirnayo, maa nastawqidu maanaan shidanaynin binaarin dab maanaan shidanaynin, in huwa maba ahayn wax kale ila tamru iyo walmaa, timir iyo biyo un baanu ku noolaynoo dabba maanaan shidanaynin. Xadiiskan lafdigan waa lafdigii Muslim, laakiin xadiiska asalkiisu waa cinda sheikhayn Bukhaari iyo Muslim. Lafdiga Bukhaari laakiin wuxuu ahaa kaana yaأti calayna shahru, bil baa noo iman jirtay, maa nuuqidu fiihi naara, aanaan dab shidan, inamaa huwa tamru walmaa, waa timir iyo biyown ayaanu cabi jirnay, ilaa an nu'taa billuxayn, in waqtiyada qaarkood hilib yar noo keeno mooyaane. Marka xadiisku waa muttafaqun caleyh weeye. Waxaanu tilmaamayaa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii looga noolaa, wamaca dalika guri sacaadu ahaa, guri badhaadhu ahaa, acdamu beytin buu ahaa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa meesha aad degan tahay iyo siday u eg tahay, iyo waxaad gashan tahay iyo siday u eg yihiin, iyo waxaad haysatee jab kugu jiraan iyo siday yihiin, kuma xidhna sacaadada iyo badhaadho. Wuxuu ku xidhan yahay qalbigaagu Rabbigaa inuu ku xidhan yahay oo aad cibaadaysanayso, taasuu ku xidhan yahay. Haddii taasi kuu toosan tahay, ama waxa laguu dhiibo ama yaan laguu dhiibine, saciid baa tahay. Hadday taasi kaa maqan tahay, maalka adduunya haddii laguu dhiibo, waxaa tahay qof aan wax badani ka maqan yihiin. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Cabdullahi bn Abi Ziyaad baa noo warramay. Cabdullahi bn Abi Ziyaad awowgii baa loo tiiriyey, waa Cabdullaahi bn Alxakam ibn Abi Ziyaad weeyaan, waa saduuq. Qaala wuxu uhi xadathana Sayaar baa noo warramay. Sayaar waa ina Xaatim, Sayaar ibnu Xaatim Alcanazi, waa saduuqun lahu awhaam weeye, awhaam baa lagu sheegay oo xagga xifdiga laga dhaawacay. Cuqayli oo kale wuxuu odhan jirayba axaadiiuhu manaakiir. Imaam Cali ibnu Madiine waaba daciifiyey, Cali ibnu Madini waabuu daciifiyey. Marka cala kuli xaal waa nin xagga xifdiga daciifka ah. Qaala wuxuu xadathana Sahl ibnu Aslam baa noo warramay Alcadawi, isna waa saduuq. Can Yaziid bni Abi Mansuur uu ka warinaya Abu Rawxin, laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi. Can Anasin radia allahu tacala canhu, waa saxaabiga. Can Abi Talxa, Abu Talxuu ka warinaya radia allahu tacala canhu, isna waa saxaabigii. Qaala inuu yihi Abu Talxa: shakownaa waanu u ashtakoonnay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaanu uga ashtakoonnay aljuuca, gaajo, gaajo xun baana qabato, rasuulkaanu dabadeedna u ashtakoonnay. Wa rafacnaa waanu faydnay Can butuuninaa, calooshayada waxaanu ka faydnay, can xajarin xajarin, dhagax dhagax, laba dhagax oo aanu caloosha ku xidhannay, oo mid waliba laba dhagax uu caloosha uu ku xidhay. Farafaca, waa fayday oo waa kor yeelay rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkii alle, can batnihi, calooshiisa oo isna faydayo, can xajarayni, ay kashfan can xajarayni, faydin uu ka muujiyey laba dhagax. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu gariib, waa xadiis gariiba weeye, min xadiidi Abi Talxa, laa nacrifuhu, garan mayno, ila min hada lwajhi mooyaane, ariiqan mooye. Wa macnaa qowlihi, weedha uu yidhi warafacnaa, waanu kor yeelnay, can butuunina, ama waanu faynay calooshayada, can xajarin xajarin, dhagax dhagax. Qaala wuxuu yihi: kaana axaduhum, wuxuu ahaa midkood, yashuddu, mid adkeeya, fii batnihi, calooshiisa ku adkeeya, alxajara, dhagaxa, min aljahdi, dhibka iyo wadacfi, taagdarrida, alladii kaasoo bihi ku sugan, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Xadiiskani, xadiisi Abi Talxa, waa xadiis daciifa. Isnaadkiisa ninka la Sayaar ibnu Xaatim Alcanazi ayaa ku jiro, isagoo kale wuxuu la tafarudo lama qaato. Waa jiraan duruq kale ama xadiis kale oo Abi Hurayra oo kale laga soo wariyey oo isaguna tilmaamaya arrinkaas iyo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu calooshiisa ku xidhan jiray dhagax. Waxaa kaloo la soo wariyey xadiiska Jaabir, ghaswadii Khandaq, isna uu arkay nabiga sala allahu alay wasalam oo dhagax caloosha ku xidhay. Sidaa daraaddeed baa Sheekh Naasirudiin Alalbani wuxuu yidhahdaa majmuuca axaadiista marka la isu geeyo xasan bay noqon karaysaa, xasan ligayrihi ayay noqon karaysaayo aslulqisuhu inuu sugan yahay oo nebigu sala allahu alay wasalam inuu dhagax caloosha ku xidhan jiray waa arrin sugan buu leeyahay. Haddaba xadiiskan dhagax ku xidhashadu, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay caado carabtu taqaanay bay ahayd, gaar ahaan reer Madiina, oo qofku markuu gaajo dareemo si aanay caloosha isugu dhicin, caloosha hadduu isugu dhacdana dhabarkaa soo godanaya, marka dhagax bay caloosha ku xidhan jireen si waxaway dhabarku aan u soo godan ayay sidaa yeeli jireen. Caadadaas ay ahayd. Faa'iidada ku jirtayna intaasay ahaydoo in waxaway sabarku u taagnaado, aanu dee qofkii isku dhicin gaajo daraaddeed, oo markuu dee muddo badan waxba cuni waayo oo wuxuu cuno waayo, dacfigaa iyo taagdarradaasu awood buu ka dhiganaya dhagaxa. Marka wuxuu leeyahay Abu Talxa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadii qaar u yimaadeen iyagoo ka cabanaya gaajo haysa, oo caloosha weliba gaajo daraaddeed mid waliba hal dhagax uu caloosha ku xidhay. Markaasaa nebigu isaguna tusay, aniga labaaba igu xidhanba. Yani nebigu sal ly slam inuu ka daraa ayaa waxa weeye daliil u tahay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xaaladda nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu, oo inaanay adduunyadan dhadhamadeedii waxba ka qaadan, dhaldhalaalkeedii inaanay waxba ka arag, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday intii ay noolaayeenna diin iyo cibaado ay ku mashquulsanaayeen, adduunyadana ay ka tageen iyagoo aan dhadhamin, waxba ka dhadhamin. Walidaalika saxaabadii iyagu muddo sii noolaa, waaqicii markuu isbedelay, mararka qaarkood cunto marka loo soo dhigay xusuustaan xaaladdii ay ku noolaayeen ee Nebi Maxamed sala allah alay slam ku noolaa, asxaabtii hore u dhimatay ay ku noolaayeen, cuntadu ma dhadhami jireen, way iskaga kici jireen. Waan inoo iman doonaa ilaa laba xadiis. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Moxamed ibn Ismaaciil baa noo warramay, waa imaamkii Bukhaariyi. Qaala xadaana Aadam ibn Abi Yaas, Aadam ibn Abi Yaas waa hiqa, waa shuyuukhdii waaweynaa ee Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qala wuxuu xadaana Shaybaan baa noo warramay, Abu Mucaawiya wa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, waa hiqa, hore inoo soo maray. Qala wuxuu xadaana Cabdilmalik bn Cumayr, isaguna waa hiqa. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, waa hiqa, waa aimadii reer Madiina. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayre allaha ka raali noqdo, wuxuu ka wariyey inuu Abu Hurayra yidhi: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam. Xadiiska waa xadiis yaro dheer. Kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo baxay, fii saacatin, saacadoo laa yakhruju, aanu bixi jirin, fiiha, dhexdeeda, iyadoo kale aanu soo bixi jirin buu usoo baxay, gurigiisii ka soo baxayoo dibadda u soo baxay. Walaa yalqaahu, aanu la kulmi jirin, fiihaa, saacaddaa gudaheeda, axadun, qofna, oo waqtiyo uu gurigiisa joogi jiray aanu ka soo bixi jirin ayuu maalin maalmaha ka mida soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxu uhi: faataahu Abu Bakrin, Abu Bakr baa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, xilligan maxaa ku soo saaray?
Qaala wuxuu yihi Abu Bakar: kharajtu, waan soo baxay, alqaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle inaan la kulmo, yani si aanu la kulmo, wa anduru, aan eego, fii wajhihi, wejigiisa aan eego, si aan nebiga ula kulmo oo wejigiisan barakaysan aan u eego ayaan u soo baxay, iyo watasliimu calayhi, si aan u salaamo. Saddexdaas shay baan u soo baxay, si aan nebigu ula kulmo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga way jeclaayeen asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam, nafahooday ka jeclaayeen, ubadkooda iyo ooryahooda iyo guryahooda iyo hantidooda o dhan waxay ka jeclaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kamay sabri jirin in yar inay ka maqnaadaan. Marka inaan la kulmo rasuulka alle ayaan u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waanduru, aan eego, fii wajhihi, wejigiisana aan eego, iyo watasliimu calayhi, si aan u soo salaamo. Falam yalbath, ma nagaan, an jaaa Cumar, ila inuu Cumar yimaado. Yani markiiba waxa isaguna yimid, Cumar baa yimid. Faqaala, waxaa nebigu yihi sala allahu alay slam: maa jaaa bika yaa Cumaru? Waa Cumarow, adigana maxaa ku keenay? Qaala Cumar wuxuu yihi: aljuucu yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam, gaaja ay soo saartay saacaddan. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Cumaru, Cumarow? Qaala Cumar wuxuu yihi: aljuucu yaa rasuula Allah, gaaja ay soo saartay oo i keentay rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: wa ana aniguna qad dhabahana wajadtu, waan helay, bacda dalika, ka aad ka cabanayso gaajada, aniga lafteyda gaaja way haysaa wax ka mida. Fainطalaquu, way tageen, ilaa manzili Abilhaytham ibnu Tayhaan Alansaariy radia allahu taala canhu. Waxay tageen guriga saxaabigii la odhan jiray Abilhaytham ibnu Tayhaan Alansaari, allaha ka raali noqday. Wa kaana wuxuu ahaa Abulhaytham rajula ninoo kaiira nakhiili iyo washajari, geedaha, yani beer weyn buu lahaayo, kaiira nakhiili, beer timireedkiisu miday fara badan tahay buu ahaa, iyo washajari, iyo geedku, iyo geedaha, bimacnaa beertiisa ka baxay mid waxa weeya geeda badan buu ahaa, iyo washaai, ari badan. Yani wuxuu nin hodanoo dhaqanoo geedo badanoo geed timireedoo fara badan iyo geedo kaleba wuu lahaa, ari fara badanna wuu lahaa. Walam yakun lahu, may lahayn oo uma sugnaanin Abulhaytham khadamun, shaqaale, falam yajiduuhu, may helin. Markaa gurigii markay yimaadeen, gurigii Abulhaytham may helin. Sababtay weli waayeenna waxa weeye shaqaalaanu lahaynoo hawlihiisiibuu ku maqanyoo shaquu u baxay weeye. Faqaaluu limra'atihi, xaaskiisiiba waxay ku yidhaahdeen: ayna saaxibuki, saaxiibkaa mee, bimacnaa ninkaagii. Oo carabiga zawjada saaxibaa la yidhahdaa, saaxiba ayaa la yidhahdaa zawjada iyo bimacnaa xaaskaaga iyo afadaada, yani waqti kula saaxiibtay wey. Dee suxbada innaga waxay u naqaanaa meel xun bay naga gashayo, haddii la yidhaahdo nin baa saaxiibadii la socda, maxaa loo fahmi lahaa? Dee waa nin khariban baa la odhanaya. Laakiin dee af carabiga xaaska saaxiba waa la yidhahdaa, qur-aankana way ku soo aroortay iyadoo saaxiiba loola jeedo. Faqaaluu limraatii, xaaskiisi waxay ku dhahdeen: ayna saaxibuki, saaxiibkaa mee, ninkaagii mee? Faqaalat, waxay tidhi: indalaqa, waa tegay, yastacdibu, xaaluu yahay mid noo doonay oo noo dalbay, lanaa annaga, almaaa, biyo macaan, biyo macaan buu noo doonayoo biyuu noogu maqan yahay. Falam yalbathuu, may nagaanin, an jaa, inuu yimid, Abulhaythami, ninkii Abulhaytham baa yimid ee saxaabiga ahaa, biqirbatin, qarbad isagoo wado oo yazcubuhaa, uu xambaarsan yahay oo uu jiidayo, bimacnaa ay yatadaafacu biha wayaxmiluha lihiqaliha. Qarbaduu biyo ka soo buuxiyey buu wadaayo, culayskeeda ayuu waxa weeye dhabarka ku sidaayoo la tiicaya. Fa jaa, wuu yimid Abulhaytham, biqirbatin buu la yimid, qarbad yazcubuhaa, uu la tiicaya iska dhe. Fawadacahaa, wuu dhigay. Uma jaaa, wuu yimid, yaltazimu nabiya sala allahu alayh wasalam, isagoo nebiga isku dhejinaya, bimacnaa mucaanaqaynaya, wa yuftiihi, ku furanaya, biabiihi iyo wa ummihi, aabbihii iyo hooyadii ku furanaya. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa bimacnaa waa inaad tidhaahdo biabii wa ummii anta yaa rasuula Allah, yani fadaytuka biummii, biabii wa ummii, waxaan kugu furtay hooyaday iyo aabbahay. Markaa isagoo kelmaddaa leh markii uu mucaanaqeeyey ayuu kelmaddaana yidhi. Uma indalaqa, wuu tegey, Bihim iyaguu la tegey ilaa xadiiqatihi, beertiisuu la tegey. Oo marka hore dee guriguu ka yara baxsanaa beerto, uu soo kaxeeyey, xaggii beertuu keenay. Fabasata, wuu u goglay, lahum iyaga bisaatan, caw ama dermo ama waxa weeyaan buu u goglay ama roog, wixii aad tiraahdo, yani shay dermoo lagu fadhiisto ayuu u goglay. Uma indalaqa, wuu tegey, ilaa nakhlatin, beer ka mid, geed ka mida geedihii timirta, oo fa jaa'a, wuu keenay, biqinwin, laan, fawadaca, hortoodu dhigay. Bimacnaa laanta soo laalaada ee ay timirtu ka buuxdo ayaa qinwi la yidhaahdaa, laamaha yar ee ka hooseeyana shimraakh baa la yidhaahdaa. Marka laantaasoo dhan buu usoo gooyey. Fawadacahu, wuu dhigay, hortooduu dhigay. Faqaala wuxuu yihi, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa ku yidhi: afalaa tanaqayta lana, maad noo soo miidhid? Afalaa tanaqayta, maad soo miidhid, lanaa annaga, min rutabihi, inta rutabkee bislaatay keliya maad noo soo jartido, maxaad laantoo dhan u wada keentay? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, innii anigu aradtu, waxaan doonay, an takhtaaruu, inaad doorataan, aw qaala, ama wuxuu yihi, takhayaruu, inaad idinku doorataan, min rutabihi, kiisa jilicsan, iyo wa busrihi, kiisa aan weli bislaan. Qofba waxbuu jecel yahay, inaad idinku kala doorataan ayaa laantoo dhan usoo gooyey. Faakaluu, way cuneen, wa sharibuu, way cabbeen, min dalika almaai, biyihii uu sidayna way cabbeen. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigii baa wuxuu yidhi: haada kaasi imika aad hesheen, yani shaygan imika aad cunteen ee aad cabteen, waladii kii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, waa alle, min annaciimi buu ka mid yahay, nimcooyinkii alladii kaasoo tus'aluuna laydin weydiinayo canhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waqti yar ka horna gaajaynu dareemaynay, iminkana biyo macaan iyo timir ayaynu cunnay, hadhna waynu fadhinaa. Wuxuu leeyahy nebigu sala allah alay slam, waa naciimka laydin weydiin doono. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Aayaddaasuu tilmaamaya nebigu sala allah alay wasalam ee alla inoogu sheegay, waa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame, nimcooyinkii adduunyada laydinku siiyey ayaa laydin weydiin doonaa. Marka nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, arrintan imika aynu helnay oo ah inay biyana cabbeen, timirna cuneen, geed qabowna hoos fadhiisteen, intaas ayaa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam naciimka layna weydiin doono ayuu ka mid yahay. Markaasuu sii fasiray nebigu: dilun baarid wa rutabun ayib wa maaun baarid. Yani haadihi tan aynu imika haysanaa waa dilun baarid, dilun hadh, baaridun qabow, wa rutabun iyo timir rutaboo, ayibun wanaagsan, iyo wamaaun biyo, baaridun qabow. Madiine marka la joogo waa dhul kulul. Marka ninka geed timireed haysta ama beer haysta, geedaha intuu hoostooda rusheeyo ayuu fadhi iska seexdaayo, waxa weeye mukayf kasta iyo AC kasta iyadaa ka qabow. Marka dilun baarid, har qabow, iyo wa rutabun ayib, timir waxa weeye rutabo weliba wanaagsan, iyo wamaaun baaridun, biyo qabow. Fandalaqa, wuu tegey mar labaad Abulhaythami, muu dhammayn martisooriyadii. Fandalaqa, waa tegay Abulhaythami, liyasnaca, si uu sameeyo, lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saxaabi, tacaaman, cunto si ugu sameeyo. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa ku yidhi: laa tadbaxanna, ha gowricin, lanaa, annaga ha noo gowricin, daata darin, mid waxa weeye caana u saaxiiba, bimacnaa mid waxa weeyaan irmaan, neef irmaan ha noo qalin oo ha noo gowricin. Fadabaxa lahum, wuxuu u gowracay iyaga canaaqan, waxar ayuu u gowracay, aw ama wuxuu u gowracay jadyan, waxa weeye waa orgiyar, labadaa mid ahaan ayuu u gowracay. Faataahum, wuu u keenay, bihaa, hilibkiibuu u keenay. Faakaluu, way cuneen. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa wuxuu ku yidhi: hal laka khaadimun, wax shaqaalaha ma leedahay? Gacanyaro kuu shaqeeya miyaad leedahay? Qaala wuxuu yihi: laa, may. Qaala wuxuu yihi: faidaa ataanaa, hadduu noo yimaado, sabyun, dad la soo qafaashay oo gaalo jihaad lagu soo qabqabtay hadday noo keeno, fa'tinaa, noo kaalay. Fautiya nabiyu sala allahu alay slam, nabiga waxaa loo keenay, bira'sayni, laba madax, laysa macahumaa, la jirkooda aanu hayn, haaliثun, mid saddexaad, yacni laba lasoo qafaashay baa loo keenay oo mid saddexaad aanu weynin. Faataahu, waxa u yimid Abulhaythami baa u yimid radia allahu canhu. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam baa wuxuu ku yidhi: ikhtar, dooro, minhumaa, labadan mid ka dooro. Faqaala wuxuu: yaa nabiy Allahi, nabigii Ilaahayow, ikhtar lii, adigu ii door. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu: ina almustashaara, kalala tashadaa, mu'tamanun, waa mid la aaminay weeyi. Kalala tashadaa Waa mid la aaminay ee khud qaado, haadaa kaa qaada, labada mid buu u ishaaray. Fa innii anigu maxaa yeelay ra'aytu waxaan arkay yusallii isagoo tukanayay, waa nin tukanayo wanaagsane, kaa qaado. Wastawsii bihi iiga dardaaran aqbal khayran macruufan, wanaag inaad u samaysana dardaarankaana iga qaado. Faintalaqa waa tegay Abulhaythami baa tegay ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu u tegey isagoo ninkii addoonka ahaana wata. Faahbarahaa wuxuu uga warramay biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qowlkii nebigu uu ku yidhi ee ahaa wastawsi bihi macruufan. Faqaalat imra'atuhu, gaba xaaskiisii waxay ku tidhi: maa anta adigu ma tihid niyahow bibaaliqin mid gaaraya xaqa maa kii dhab ahaantii qaala fiihi uu gudihiisa yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa bian tactiqahu, inaad xorayso mooyaane. Waxay tidhi: war dardaarankii nebiga uu ku yihi khayr iyo wanaag iga dardaaran aqbal, arrinkaa ma gudi kartid, shay keliya maad ku gudi kartaa, inaad xorayso. Haddaba khaadimkii iminka uu doonaye la soo siiyey. Faqaala wuxuu yihi: fahuwa catiiqun, waan xoreeyey, waaba xorba, saacaddaasuu xor yahayba. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allah alay slam: ina allaha alle lam yabcath ma dirin nabiya, nebi ma dirin, walaa khaliifatan mid khaliifa oo ummadda maamulana ma dirin, ilaa walahu waxa u sugnaaday bitaanataani, waxaa u sugnaaday laba la taliye, laba la taliye, laba la taliye. Bitaanadu waxa weeye waa qofka aada sirtaada ku aaminto ayaa bitaano la yidhaahdaa. Bitaanatun, labadii maxay kala yihiin? Bitaanatun la taliye ta'muruhu faraysa bilmacruufi wanaagga faraysa, watanhaahu ka reebaysa, cani lmunkari munkarka iyo xumaantana u diideysa, taasi waa mid. Iyo wa bitaanatun la taliye kalo laa ta'luuhu aan ka gaabinaynin khabaalan fasaad ka gaabinaynin, oo bimacnaa inuu waddo khaldan iyo fasaad u horseedo mooye wanaagba aan waxa weeye u sheegaynin. Haddaba waman yuuqa kii la ilaaliyo bitaanata suu'i laga ilaaliyo waxa weeye la taliyihii xumaa, faqad dhab ahaanee kaasi wuuqiya waa la ilaaliyey, la ilaaliyey. Xadiiskan waa xadiis dheer, waa xadiis runtii macaani badan xambaarsan xagga isnaadka iyo xadiis ahaan. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeye, waxaa soo saaray imaamka iyo Abi Daawuud iyo Nasaa-i iyo alfaadiisa qaar ka mid oo ay kutubta kale soo saareen sida Muslim oo kale iyo, laakiin tuulkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi iyo alimaam Annasaa-i. Abu Daawuud iyo aimada kale isagoo mukhtasara bay soo saareen. Haddaynu khulaasayno marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa un in nabigu sala allah alay slam maalin maalmaha ka mida waqti aanu soo bixi jirin ayuu soo baxay. Kadibna wuxuu la kulmay, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaysay inay gaaja ay soo saartay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar. Markii uu la kulmay kabacdi ee Cumarna gaajo ka cawday, nebiguna uu sheegay isaga laftiisu inuu dareemayo, waxay u tageen saxaabi ka mida asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Abulhaytham la yidhaahdo ayay u tageen si markaa waxa weeya uu martisooro. Ninkaasi nin xoolo badan buu ahaa. Gurigiisii bay tegeen. Gurigiisii markay tageen way ka waayeen oo danihiisa iyo buu ku maqnaayo, reerku biyo ugu maqnaa. Kadibna xaaskiisii bay la kulmeen. Markii ay la kulmeen way weydiiyeen meesha uu ku maqanya. Waxay u sheegtay inuu biyo macaan u doonay. Kadibna way sugeen. Halkan waxaa laga qaadanayaa sida culimada qaarkood ay tilmaameen, alimaamu Nawawi iyo keyrkiiba ay tilmaameen xadiiska markay sharaxayeen, in qofku uu tegi karayo nimay isku fiican yihiin oo aan wax sasa ka qabin ama idan guud uu ka haysto gurigiisa inuu tago kuna sugo, laakiin bishart waa inaanay khalwa dhicin, waa in cidi kula socoto adiga ama guriga dad door badani ay joogaan. Laakiin adoo keligaaya gurigii walaalkaaba ha ahaadee intaad iska gasho inaad iska farto tidhaahdo oo gurigii walaalka ayaa ii diidaya, sharcigaa kuu diiday. Walaalkaa xaaskiisii oo keligeed guriga joogtay adna keligeed guriga ugu tagto, sharcigaa kuu diiday, kaa xaaraan weeye. Marka walaalkay waala iyo walaalkaa hadduu leeya, walaalkaa waa qof kaloo gooniya, adna qof baa tahay, gurigana isagaa leh. Marka wixii xaaraanee aan banaanayn waxaa laga yaaba dadka iska maxaan is yeelaynaa, waa hadal aada u khariban oo dadka carabkeenna ku badan.
Oo marka xumaanta iyo waddada loo maro loo sheego ay yidhaahdaan waxba isyeeli mayno iyo waxba dhici maayaan, waa iska caadi, waa iska diin la-aan, waa qof aan waxa weeyaan qalbigiisa iimaan nafle aanu ku jirin wey. Waayo sharcigii baa kule sidaa ha yeelin, inaad tahdo waxba ka dhalan maayaan, kaanama inaad leedahay sharcigu arrinka inuu xarimo mama yahaynba, sababta waxba ka dhalan maayaan. Marka sharcigii baad ictiraadaysaa. Marka haddii khalwo la la-yahay, ninka guriga lihina guud ahaan qofku uu malaynayo inaanay wax dhibaato aan u arkaynin, waa lagu sugi karaa, kaa waa laga qaadanaya. Ninkii markii uu yimid nabiga sala allah alay slam wuu mucaanaqeeyey oo uu isku dhejiyey, weedhaana weliba wuu cabiray, hooyada iyo aabbahay kugu furtay. Taasina waxay tusaysaa jacaylkii ay nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna martisooryadii buu galay, markiiba wuu soo kaxeeyey oo wuxuu fadhiisiiyey meeshii beertii iyo meel wanaagsan oo u diyaariyey, gogol buu u dhigay. Taasina waxay tusaysaa ikraamu adayf, qofka martida ah waa inaad karaamaysaa. Kadibna wuxuu damcay inuu martisooro, marka cuntadii qayb buu usoo dedejiyey oo biyo iyo timir ah, cuntadii kalena way dambaysaa. Marka martidu ay ku yimaadaan, aadaabta waxa weye markiiba inaad wax ku sii suga. Haddaad doonaysa xitaa inaad cunto u samayso, intaad iska tagtaan oo dhan maanta o dhan cuntaan idinku maqnaa, waa inaad hadday noqoto biyo, sharaab, marba wixii la helo inaad u keento, kadibna wixii kale aad u diyaariso. Kadibna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yii, markuu laantii o dhan soo jaray uu soo hordhigay buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo geedkeeda ku taalla, maxaad xoogaa inta rutabtee bislaatay aada noogu soo naqayn weyday? Deedna wuxuu sameeyey aadaab kaloo aada u fiican. Wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, waxaan jeclaystay idinku inaad doorataan. Waxaa leeyahay qof baa rutabka jecel, qof baa ta kale jecel, busrida jecel oo intaanay bislaan, tan ay u naqaano timir khaliifta jecel. Marka halka waxaa laga qaadanayaa qof martida haddii wax kala duwan aad doonayso inaad keento ama wax kala duwan yahay, inaad adigu usoo doorini, aadan odhan waan anaa idiin dooray, anaa idiin dooray, waa inaadan odhan. Ta kale waa inaad hor dhigtaa. Horena waa inu soo baraarujinay, waana aadaab ka mid aadaabta martida, inaad waar cuna dee inaad hortooda dhigto. Hadday ka fadhi tiraahdo alla maad cuntaan iyo hadal dabacsan, laakiin hadalka kan kaanaba inaad ka diiqadoonasoo kale, bimacnaa imaatinkiina kumaan farxina iska cuna oo kale inay tahay. Marka aadaab baa ku jirta. Waxa kaloo ku jirta in lala talin karo qofkii cuntada ku sida qaybta labaadba nebigu sal lla ly slam markii uu tegay damcay inuu neef soo gowraco, uu la taliyo war neef irmaan ha noo gowricin. In lala talin karo qofkii dayfkee doonaya as tiraado qofkani uu isdhibayaa oo istaklifaynaya, xoolo badan buu soo dhigayaa, inaad la taliso tirahdo ha isdhibin ayaa tirahdo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nimcada nebigu inagu baraarujiyey in layna weydiin doono alla maxaa ka fara badan nicamka aynu haysanno ee aakhire layna weydiin doono. Adigoo daalan baad gurigaagii ka tagtay, ayaad ka suuqa ka noqotay, gurigaagii baad tagtay, waxa weeye furaashaad ku seexataad haysataa, dharkii baad iska bixisay, cuntaa laguu keenay, cuntadaadii baad cuntay, waad seexatay, hurdaad seexatay ilaa casarkii laga gaadhayay. Nicmadaas dad badan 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 baan haysan oo ama xanuun la seexan waaye ama gaajo la seexan waaye. Marka nicmadaa waa lagu weydiinaya. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam markii ay cuneen ayuu wuxuu damcay ninkan inuu abaalgudo. Wuxuu yihi addoon ma leedahay cid kuu shaqaysa? Kadibna wuxuu yihi may. Wuxuu yihi noo kaalay markaad maqasho in sabyi iyo dad lasoo qafaashay oo gaalaha ay yimaadeen naloo keenay. Kadibna waa laba qof baa loo keenay. Markii uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yihi labada mid dooro. Kadibna wuxuu yihi ii door. Hadal aada u qiimo badan baa markaa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, ina almustashaara mu'taman, kalala tashadaa waa mid la aaminay. Waa qaacido aada iyo aada u weyn oo keligeed u baahan sharax dheer. Qof tale ku weydiiyey waa qof ku aaminay. Waxaa maanta inagu badan qof baa qof u tegaya, hawshaasa ay haysatee walaal igala tali buu odhanaya, wuu la talinaya. Markuu saa uga dhago qofka hore u yimaado, nin hebel baa maanta ii yimidoo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa haystayo, waxaa iyo waxaasaan kula teliyey. Waa khaa'in weeye qofka sidaa yeelaya, waa khaa'in weeye. Waayo qofkani dadkii intuu kaa soo xushay ayuu taladiisii wax ku soo biday, inaad adiguna dabadeedna aada faafiso, waa khaainnimo wey.
Marka insha Allahu tacala xadiiska halkaa inta isyaro dul taagna ayaan doonaya insha Allah. Marka waqtiga maadaama uu yaro dhacay, insha Allahu tacala berri baynu dibdhigi doonaa, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.